Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday markab ciidan oo kusoo xirtay degada Muqdisho ayaa ka hadlay dhaqangalka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca badda. Allaha u naxariistay wiil bajaajla ahaa oo bishii Ramadaan lagu dilay Muqdisho ayaa maanta la aasay, iyadoo qoyskiisu ay ka hadleen cadaaladda wiilkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshe lagu mideynayo adeega korontada dalka. Qodobada dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah militariga Niger oo amar duldhigay ciidanka Mareykanka ee jooga dalkaasi iyo Trump oo wajahaya dacwad adag oo musuq maasuq. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday markab ciidan oo kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhaqangalka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca badda. Waxaa maanta si rasmi ah u dhaqangalay heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo ku aadanaa difaaca badda, islamarkaana ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya bishii February ee sanadkan. Markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee difaacaya baddeenna ayay dowladda Turkiga ku soo xiratay halkan oo ah degada Soomaaliya. Waxaana halkan ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo maanta lagu soo dhaweynayay markabkan. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax matalaysay dowladda Turkiga. Markabkan waxaa la sheegay in ay daba socdaan maraakiib kale oo difaacaya dalkeena, balse kan uu yahay hordhac. Ugu horreyn mas-uuliyiintii matalaysay ee dowladda Turkiga qaar ka mid ah ayaa ka hadlay markabkan ay maanta kusoo xirteen Soomaaliya.
His Excellency Mr. President will address the audience. During the reception, you can watch the videos displayed on the screen, informing the capabilities of Turkish Navy and Turkish.
Mogadishu is the third port visit of our journey that will take nearly 4.5 months. As a commanding officer of TCG Kınalıada, it's a great honor and privilege for me to have Mr. Honorable President and each one of you on board today.
Bugün esasında her anlamda tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz.
Maanta waxaan goobjoog u nahay maalin dhan walba taariikhi ka ah.
Türk mühendisler tarafından en ileri teknoloji kullanılarak üretilen ve Türk insanının bir gurur vesilesi olan Kınalıada korvetimizin güvertesinde Somali devletinin neredeyse tüm üst düzeyli saygıdeğer yetkililerini misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ay maanta ku dul sugan yihiin markabkan dagaal ee TCG Kınalıada oo ay dhiseen runtii injineero Turki ah, iyaga oo isticmaalaya tiknolojiyadda casriga ee ugu dambeysay, taasi oo ah mid ay ku faanaan shacabka Turkiga runtii.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey markabkan.
Safarkii muddada dheeraa ee qiimaha badnaa oo aad adigu nagu hogaaminaysay, oo ahayd in dalkani uu helo amni Ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo, loona kaashado qof allaala qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel ama inay horumarto raba. Safarkaas dheeraa ayuu qeyb ka yahay markabka maanta halkaan ugu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkan uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay maantay inay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed maalin weyn, waxaana uu mahadceliyey dowladda Turkiga.
Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad maxaanku idhahdaa noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, degada magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee wiil bajaajla ahaa oo bishii Ramadaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta la aasay, iyadoo qoyska ay ka hadleen cadaaladda wiilkooda. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdixaafid Nuur Bare.
Yaanan dadkan lagu qasbin inaan duul aan la aqaanin ee cadaalad u raadsadaan. Haddadan la joogo dadkan dad hubeysan waay, gurigooda ciddooda la yaqaanaa.
Dowladdu si cadaalada wax uga qabato ama dadka ha isku dayso ama ha kala dhiciso.
Maanta qorraxdaanaan taaganaa, meydkiiyaan duugaynaa. Meyd badanse waa la duuga haddaan wax laga qaban.
In la wey kara ma ahan. Lambarkiisa ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Mushaarkii hadda bishaan way u soo dhacday, mushaarkiyaa ku dhacaayo. Xataa TikTok intoo iska duubo meliis dabashaada marna zuug isku soo sawira.
Allah u naxariistee Maxamed Daahiye Mire Cadaawe oo ahaa mootobajaajle aroos ahaa oo bishii Ramadaan bartamaheedii lagu dilay magaalada Muqdisho isaga oo mootobajaajkiisa ku xamaalanaya ayaa maanta lagu aasay halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho kadib muddo 30 maalmooda oo farinjeer ku jiray. Marxuumka oo ahaa mootobajaajle ayaa waxaa dilay, sida naloo sheegay, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ehelkiisa oo nala hadlay ayaa waxay inoo sheegeen in saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka iyo mas'uuliyiin dowladeed ay qaranayaan gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkooda, islamarkaana ay diideen inay cadaaladda marsiiyaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay fariin u direen iyaga oo ka dalbaday in gacan ku-dhiiglaha cadaaladda la hor keeno, haddii ay taasi dhici weydana ay ka dhalan karto fidno abuuri karta in dad badan ay waxyeelo ka soo gaarto cadaalad darrada ay tabanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee marxuumka iyo aabbihiis oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan u sheegayaa cadaalad inaan helnaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa inaan cadaalad helno. Intaasaan sugaynay 31 maalmood oo furnijeer ku jiray, intaasaan sugaynay. Waxaan ka sugaynaa dowladda, waxaan ka sugaynaa militariga, waxaan ka sugaynaa ninka la hay'adda dambibaarista, waxaan ka sugaynaa maxkamadaha, maxkamadda oo maxkamadda aan dowladda federaalka ka sugaynay.
Waxaan u sheegaynaa inay ninkayni wiilkaygii la dilay qabiil lagu haysto oo nimanka taliyayaasha iyo taliya unuga iyo taliyaha u sarreeya kulligood waaranka ay haystaan, ay xoog ku haystaan, ay qabiil ku haystaan, ay dowladda shaatigeeda ku haystaan, oo ay ku haystaan, ayna soo bixlaayihiin. Meel aanan u teginna male. Cadaaladaan u baahannaha annaga.
Afar iyo mataqaanaa 14-kii oo Shacbaan oo soonqaad oo Ramadaan ninkii la dilay ee saacadda la duugayo, intaasna cadaaladiisa la raadiyayo, ee cadaalad meel irid walba oo xafiisoo la tagay wax laga qaba waayo, inaan mataqaan shib ka dhahno annagu yeeli mayno, mana yeeli doono. Cadaaladdu wax ka qabato, dowladdu wax ka qabato. Hadday ka qaban weydana meyd keligiis naqmaayo, meyd badan waa la duugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taliyaha naloo sheegay inuu guutada uu xukumo uu ka tirsan yahay askariga faldambiyeedka geystay in lagu magacaabo Taliya Tima Dheere oo guutada 22aad aan nagula sheegay Bolisiya Militaro. Sidoo kale Taliya Miro Sahal oo isaguna ah taliyaha ururka ay u kala hooseen intuba. Marka waxaan codsanaynaa saraakiishaasu ha ka fikiraano wiilashooda iyo walaalahood. Markii dhibkan oo kale gaaro waxay u baahan yihiin inay cadaalad u helaan, laakiin yaysan ku qarin ninka liija in adeernimo iyo qabyaalo intaba.
La wey kara ma ahan. Lambarkiisa ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Mushaarkii hadda bishaan way u soo dhacday, mushaarkiyaa ku dhacaayo. Xataa TikTok intoo iska duubo miliis dabashaada, marna zuug isku soo sawira. Waxaasoo dhan annaga waa la socnaa. Weli waxaa ognahay rag ka mida oo laamaha amniga ka mida habeenkaasi ninkii intaa la qabta la sii daayey, kasaana loo daayey. Xilligan wixii ka dambeeyo dowladda Soomaaliya oo ugu sareeya madaxweynaha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, laamaha amniga, annagu sabarkaa naga yaraaday. Dadkan dad dowladnimada ku soo koray, dhex jooga, aaminsan sharcigii kala dambeynta ogol waayo. Yaanan dadkan lagu qasbin inaan duul aan la aqaanin ee cadaalad u raadsadaan.
La marsiiyo maxkamaduhu way ku mahadsan yihiin, waana soo marsiiyeen cisbitaal iyo kulli waxa dhan iyo CID. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa noo soo dadaaleen. Laakiin meesha caqabadu naga haysato waa meesha aqoontii iyo ogaalka uu fadhiyo ninkii uu ku lahay raska uu ku lahaa. Meeshaasaan maaragtay xoogaa yaan wax ka tabanaynaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay gacanteeda ku doonto, gacanteeda ku soo qabato. Hadduu Gaalkacyo joogo, hadduu Xamar joogo, hadduu Nairobi aaday, in gacanta lagu soo dhigo. Waana la soo heli doonaa insha Allahu tacaala. Inaan soo qaba annaga laftigeenna waa ku maqannahay haddii Alla yidhaha, waana jaraynaa. Waxaan se rabnaa intaanay annagana soo gaarin in dowladdu ku magac yeelato. Wasalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshe lagu mideynayo adeega korontada dalka. Waryaheena Saleeman Raage ayaa xogtaasi faahfaahinaya.
Shirkadaha isku noqdaan, idinku isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento, inay shuruucda dejiso, inay ay aabba camal u shaqayso, inay investment idin soo raadiso, inay idin ilaaliso, idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay. Idinkana waxa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan, investment aad samaysaan, dadkii ay shaqo helaan, ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas. Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican aan soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana foolfoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationkaa soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa. Marka dambe innaga hadde waxayna waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay. Waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdoba wax oo dhanba Soomaalida. Maxaa jira, lacagtaan haysano iyo investmentkaan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yar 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 qaban kara keliya. Waxaan haysanaaba aad isooga yar, aad bu isooga yaryahay. Marka waddankaana waa loo soo socdaa. Innagoo amni baan ka shaqaynaynay, intaan ka shaqaynaynay saan sheegay, karaamatul insaan ma gaarayno, meeshaan rabna ma gaarayno had intay dadkeenu shaqo la'yihiin.
Ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeennu aysan amni haysan. Ma gaarayno in dadkeennu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashanno karaamat alinsaan, hadafkaas Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay baa sameeyeyba, isagaa sameeyey, saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay. Innaga oo isla wada soconno un baan xaqiijin karnaaye, qof qof kuma xaqiijin karno. Cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac uga soo wada jeesnaan loo baahan yahay. Shaqa la'aanta ka shaqeynaya karaama, ka tuugaya, xadaya ee musuq maasuq sameynaya karaama la'aan ka shaqeynaya, ka dilaya ee nabad la'aanta ka shaqeynaya karaamad la'aan ka shaqeynaya, ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya karaamad la'aan ka shaqeynaya. Waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayaddaas Qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan. Inaan marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay. Markii la yidhaahdo Soomaaliya aan dhahno fursaddaasaa ka bannaan, haddaba waxaa samaysato waa sidaas, xoolihii, kalluunkii, virgin waaye, wax walba, energygii, adduunkii, wax oo dhan waa kuwan meesha. Marka ugu horeysa laba shay bay ka fikerayaan. Cid kasta ayaa laba shay bay isweydiinaysaa, saddex shay iska dheh. Number one, horta amniga see yahay. Number three, waxay isweydiinayaan energy waa sidee, waa qiimihiisu, tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha, priceka see yahay. Iyo number three, shaqaalaha, shaqaalihii. Marka haddii waddankaagu uusan amni ahayn, ilan waxaa loo compare garaynayaa our neighbors. Marka haddii masalan uusan dalkaagi uusan amniga marka la yidhaahdo uu ugu liito, haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidano, anugu maxaan ku dhahaa, haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga taya ahaan iyo tiri ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono, intaaba kuwa leh hadda deriskeenna intaba hadday nagaga ficnaan, maxaa laynaga soo doonaa? Cidina u iman mayso. Waxaanan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyaashii baan haysanaa, waxaasaan haysanaana inagu waxba kasoo saaran weyne, waan dul fadhinaa weligeen, saan baan u dul fadhinaa, dadkeenana baahi baa dilaysa. Marka waxaynu u baahan nahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaane dhako dhako dhakaan u baahanay jiri, dhakadii baynu u baahannahay jiri. Marka dhakadaan u baahan nahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta. Waa middan waxaan heshiis ahayn, aan isu imaan ahayn, aan wada tashan ahayn, aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaameyn karno ma jirto. Marka aniga mar kale runtii waan hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inaad processkaas dedejisaan. Marka inaan marka dedejinno oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiinta ee kulaylka saacadan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye jirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ah ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Inuu masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagoo dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jira, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ah ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay ugu roonyiin masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan. Waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto.
Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodaya masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya, at that time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynaynaay, nimayahow, dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno. Wasiir, aad baad umahadsan tihiin, shirkadaha aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan idin mahad celinayaa mar kale, hambalyaa idin leeyahay.
Qodobada dibadda ee aan idiin haynana haddii aan eegno markaan, militariga Niger ayaa amar duldhigay ciidanka Mareykanka ee jooga dalkaasi, iyo Trump oo wajahaya dacwad adag oo musuq maasuq ah. Waryaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya dhacdooyinka caalamka.
Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka uu bilaabay wadahadal uu la yeelanayo Niger oo ku saabsan in in ka badan 1000 askari oo Mareykan ah laga soo saari doono dalkaasi, taasoo saldhig weyn u ahayd howlgalka ka dhanka argagixisada ee gobolka. Militariga Niger oo talada dalkaasi hayay tan iyo markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii hore dalkaasi sanadkii hore ayaa bishii Maarso ee lasoo dhaafay waxay sheegeen inay baabi'iyeen heshiis iskaashi militari ee dowladii hore la galeen Washington, iyagoo ku amray in Mareykanka in ciidamadooda ay kala baxaan Niger. Afhayeenka Pentagonka ayaa u sheegay saxafiyiinta inay jiraan wadahadal u dhexeeya Mareykanka iyo Niger oo ku saabsan in ciidamada Mareykanka ay si habsami leh uga baxaan dalkaasi. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda difaaca ay soo dirtay wafdi yar oo ka socda Pentagonka iyo taliska Mareykanka ee Afrika si ay uga qayb galaan doodaha magaalada Niamey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Niger ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu wadahadal la yeeshay Isniintii safiirka Mareykanka ee Niger, kaasoo looga hadlayay arrinta ku saabsan kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Niger. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya maanta oo Talaadaha dacwad dambiyeedkii taariikhiga ahaa ee New York, halkaasoo dacwad oogayaasha ay ku eedeeyeen inuu si isdaba joog ah u jebiyey amarada lasoo saaray si loo ilaaliyo inuu cabsi geliyo markhaatiyaasha. Dhageysiga dacwadda ayaa timid maalin kadib markii xeerbeegta ay dhageysatay doodaha furitaanka ee ku saabsan kiiska lacagta madaxweynihii hore ee loo yaqaano iibsashada aamusnaanta. Kiiskan ayaa salka ku haya eedeyn ku saabsan musuqmaasuq ganacsi ee ku aadan guusha Trump ee doorashadii 2016-kii, waana dacwadii ugu horeysay ee dembi ah lagu qaado madaxweynihii hore ee Mareykanka. Kalfadhiga maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa markhaatiyaasha kale ah Michael Cohen, kaaliyihii hore, iyo xidigta aflaanta Daniel Yes. Trump ayaana lagu eedeeyay in uu laaluush siiyey Daniels si ay u qariso xiriir hore iyaga ka dhexeeyay ilaa iyo 10 sano ka hor doorashadii 2016-kii, wuxuuna sidoo kale bixiyey ilaa iyo 130 milyan si uu ugala xaajoodo Cohen ka hortagga daabicidda sheekooyinka la xiriira xiriirka kala dhexeeya Daniels. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacagta Trump uu siiyey Cohen iyo Daniels ay tahay laaluush la doonayay in lagu sameeyo doorashada, laguna khiyaano codbixiyaasha xilligaasi, iyo in la aamusiyo cid kasta oo wax ka sheegta habdhaqanka Trump, taasoo ka dhigan ku xadgudubka sharciga iyo musuqmaasuqa madaxweynaha doorashada. Ugu dambeyntii, caalim u dhashay dalka Yemen islamarkaana xubin ka ahaa ururka caalamiga ah ee culimada muslimiinta, Sheekh Cabdulmajiid Al Sindani ayaa Isniintii ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Istanbul isagoo 82 jir ah. Qoyska Al Sindani ayaa hadal kooban ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen: "Annagoo murugo badan dareemayna, haddana qoyska waxay ku qanacsan yihiin qadarta Alle." Culummo iyo ururo badan oo Islaam ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray caalimka Yemeniga ee Sheekh Cabdulmajiid Al Sindani. Sheekh Al Sindani waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah culimmada ugu caansan Yemen iyo astaamaha bulsho ee ku lug lahaa dhacdooyinkii qarnigii 20aad. Marxuumka waxa uu sanadkii 1942-dii ku dhashay tuulada Al-Dahabi oo ka tirsan degmada Al-Shacara ee gobolka Ib ee Koonfur Galbeed ee dalka Yemen, balse waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Sindani ee ka tirsan degmada Arhab ee gobolka Sanca. Waxbarashadiisii ugu horreysay waxa uu ku qaatay magaalada Al-Kutub ee uu ku dhashay, waxauna ku biiray waxbarashadii caadiga ahayd ee Cadan. Kadibna waxa uu u wareegay Masar, wuxuuna wax ku bartay halkaasi oo uu ku biiray kulliyadda farmasiga oo muddo 2 sano wax ku baranayay. Kadibna waxa uu ka tagay kuliyaddii farmasiga shareecada awgeed, wuxuuna bartay culuumta shareecada. Waxa uu awood u yeeshay in uu la kulmo culummada waaweyn ee Al Azhar iyo Al Shariif. Marxuumka waxa uu naftiisa u huray in uu wax ku barto Al Azhar iyo Al Shariif ka hor inta uusan u guurin dalka Sacuudiga uu kula kulmay culummada sarsare. Ugu dambeyntii waxa uu ka qaatay shahaadada PhD-ga jaamacadda Umdurmaan Islaamiya ee dalka Suudaan.
Guud ahaanba daawadayaal, warkiin kaga imaanayay Somali Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Cardoofaah ayaa idiin warramayay warkan war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ayaa amaana Allah.